Caawa habeen farxad leh, waynu sii macasalaameynaa walaalihiin. Waxay qabteen mashruuc aada u weyn oo aada u qiimo badan runtii, halkaasoo ay noo fuliyeen qaliimo iyo ku saabsan laserka indhaha lagu qalo, oo dad ay ku jireen runtii waxa la yaab leh, waxaa ku jiray dad la hagayay oo indhala, wax labada indhood bala, oo maanta wax arkaya, alxamdulilah rabbi, shalay noloshaba ka quusa.
When you get chance, we should spread the skill. So that is a sadaqah jariyah.
Mas-uuliyiinta ugu sarreeya cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa ayaa caawa halkan oo ah Hotel Gacal ee magaalada Hargeysa waxay munaasabad sagootina ugu sameeyeen koox dhakhaatiira oo horraantii toddobaadkan yimi Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo cisbitalka Manhal ka fulinayey qalliinlo kala duwan oo dhinaca indhaha oo aan hore looga samayn Geeska Afrika iyo guud ahaan Somaliland. Agaasimaha guud ee cisbitalka Manhal, Doctor Maxamed Salaan Cali, oo ugu horreyn isagoo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey kooxda dhakhaatiirta ee markaasi ay caawa munaasabadani u sameeyeen.
First of all, I am all praising to Allah. Afterward, I'm very grateful and thankful to our professors, our team, who have done a wonderful, wonderful job for our people. This is a humanitarian. After this achievement, now we are honoring the team led by the Professor Mir Ali Shah, and we are honoring them in order to distribute some symbolic certificates for this historic event that they have concluded today. After this achievement, where it is worth to be honored more than that. This is not enough. Caawa habeen farxad leh, waynu sii macasalaameynaa walaalihiin. Waxay qabteen mashruuc aada u weyn oo aada u qiimo badan runtii, halkaasoo ay noo fuliyeen qaliimo iyo ku saabsan laserka indhaha lagu qalo iyo, Allahu mustacaan, shabakada dambe aragga dadkeenii la dhibaatoonayay muddada dheer. Xaqiiqatan waa markii ugu horreysay mashruucaas oo kale waddanka laga fuliyo. Marka walaaliheen waxay mudan yihiin runtii in loo mahad celiyo ayay mudan yihiin. Jazaakum Allahu khayr. Caawa waxa weeye waynu sii sagootiyeynaa insha Allahu tacaala. Waktigaa yare kooban waxay mutaysteen wax ka badan. Waxaan yare halkan yaala shahaadooyinka yar baynu usii qaybinaynaa, inta kale ducadaynu ugu daraynaa. Waxay noo tababareen dhakhaatiirtana raggan soo saaray weyn, dhakhaatiirta halkan fadhiya ee wada master degreega ee halkan fadhiya iyaga soo saaray, maasha Allah. Medical College, Peshawar Medical College, Rafax Medical, FIMA, Al Khidmat Foundation. I express all my gratitude to Al Khidmat Foundation, who has, without them, nothing will be done, because they have funded this project and also with the collaboration of Manhal team and the hospital, Manhal Specialty Hospital, in collaboration with Al Khidmat Foundation. This big achievement has been, mashallah, mashallah. Waxaan rajeynaa mashruucaasi inuu inoo soo noqdo. Dad ilaa dhowr boqola baa ka faa'iidaystay, wax la qalay, wax la daweeyey iyo qaar loo soo noqon doono insha Allah mustaqbalka soo socda, oo dad ay ku jireen runtii waxa la yaab leh, waxaa ku jiray dad la hagayay oo indhala, wax labada indhood bala, oo maanta wax arkaya, alxamdulilah rabbi, shalay noloshaba ka quusta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhakhaatiirtii iyagu qalniinka ka fulinayay gudaha cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana caawa halkani sagootinta loogu sameeyey. Waxaanu u mahad celiyey mas-uuliyiinta cisbitalka Manhal iyo sidoo kale dadweynihii kala duwanaa ee reer Somaliland ee ay ugu shaqeeyeen cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa.
He was standing alone there. We four, five surgeons had to change. And Akib Javed was standing there and performing the duty. And hopefully, we expect soon Dr. Hassan will inshallah join us for further training. We wish to continue these efforts. And this is a message that every doctor, every technician, everybody should contribute in the same way. When you get chance, we should spread the skill. So that is a sadaqah jariyah. So thank you very much again.
Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiinta cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa ay shahaado sharafyo ku maamuuseen dhammaanba dhakhaatiirtii ka qayb qaadatay qalliinadii lagu sameynayay cisbitalka Manhal ee ka yimi waddanka Bakistan. Maxamed Cabdi Qalinle, Iyo Maxamed Xuseen Cilmi Maax, Horn Cable TV, Hargeysa.